Suldaanka guud ee Somaliland, waana suldaanka qudhiye ummadda afka Soomaaliga oo dhan ku hadasha, waana suldaanka guud ee beelaha ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ummadda af ku hadasha afka Soomaaliga oo dhan, waa suldaankooda guud, waana suldaanka qudhiye ku abtirsada sandalada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu tirsadaa 12 suldaan, ma jiro nin suldaano kole intaa tirsadaa. Waxaanu u sheegay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, inay simikaadhka Somtel qaataan, waana shirkad la hubo, ayuu yidhi suldaanku. Waana haddii aad weydaan wixiina, waa shirkadda quriya wixiina aad ka heli kartaan, buuri suldaanka Maxamed Cabdiqaadir. Soo dhawow, suldaan.
Markaasina halkani aynu abaalmarino kala duwan maanta macaamiil kala duwan oo ku guulaystay aynu la xidhiidhi doono, kuwaasi ay ku jiraan abaalmarino qaaliya. Haatan waxaa goobta soo gaadhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Kelmadiisaa siin doonaa, mikrofoonkana halkaasaan ugu geyn doonaa. Sacabkaa loo tumo suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميعنا meesha isugu yimi, waxaan leeyahay sharikadda Dahabshiil maaha shariikad iminka inoogu horeysa, waa shariikad soo jireeda, arrimaha bulshadana qeyb weyn ka qaadata. Wataas oo waxay bixinaysaa waxa weeye wax fiican, Ilaahayna abaalkooda jazaa'is fiican ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sharikaddu iyadoo in loo duceeyo weeye, waayo dadkoo dhiban ayay ka furatay qaxoontigii markii lahaa dadkii dabadaa joogay waxay u soo diriyeen ayay u hor fududaysay. Waxaan leeyahay horumarka ay ka qayb qaadanaysana waa mid guul iyo horumar waddanka u keenaya. Dadweynahana waxaan leeyahay war aaminad sharikadda Dahabshiil oo xoolihiina iyo dhaqaalihiina dhigta. Haddaad buurka ku xaraysaan oo hadhow mid tugi idinkaga babsiiyo, dee waad qomamoonaysaa uun. Laakiin Dahabshiil waxa weeye dad lagu kalsoon yahay. Banki Dahabshiil baa jira. Wax dhigashada in lacagta la dhigtaana waa shay dee mucaamalo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeya sharikadda iyo dadkeedaba, Allaha inoo wanaajiyo. Dad wanaagsan baa ka shaqeeya oo cilmi leh oo aqoon dheeraada u leh xaaladda dhaqaale. Soomaaliduna dhaqaalaheedu wuu iska liitaa. Haddaba dadka inta dhaqaale haysata ha barta dadka kale siday dhaqaale u samayn lahayd. Aqoon-yahanada dhaqaalahana waxaan leeyahay dhaqaalo horta waa faculty looga soo baxay jaamacadaha, maaha wax la iska barto. Rubcaad timeed halkaa ku iibinaysa haddaad ka soo saarto macaash, dee waa dhaqaalo fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay.